Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid a maxaabiistii ay kala haysteen maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya. Maanta ayaa lagu kala wareegay Togwajaale. Haddaba maxaabiistaas iyo xogtooda waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Etoobiya waxa ay walaac badan ay ka qabtaa xuduudda dhankan Togwajaale oo ay leeyihiin jabhado inay ka kacaan Somaliland gudaheeda, yaan cabsi badan ka qabnaa, ciidamo badanna way u daadguranaysaa oo ay leeyihiin xuduudda ayaan adkeysanaynaa maadaama wax badan ay soo socdaan. Cabdiraxmaan Ciro waa luu kacsan yahay gudaha Somaliland, qayli tira badan baa ka socoto, aad baa yaa loo diidan yahay arrimihii isaga uu ku dhaqaaqay. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Doctor Shadala falanqeyn doono. Doctor, kusoo dhaweynaya. Maanta waxaad arkaysay sidii Garaad Kulmiye uu hormuudka u ahaaba maxaabiis laisweydaarsaday oo maanta labada maamul ee isbarbaryaala ee waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed oo dadka u yaqaanaan Somaliland inay maanta ay isweydaarsadeen maxaabiis.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waa run, maanta xuduudda waxaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland in lagula kala wareegay maxaabiis ay kala haysteen maamulka Somaliland iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Saldhigiisu uu yahay ama xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Oon ognahay labada maamul inuu dagaal culus dhex maray de oo dhiig badani ku daatay, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku naafoobeen, dad badanna ay ku barakaceen, maxaabiisna ay weli kala haystaan oo tiradu intaa keliya mee tiro ka badan oo 400 ku dhowaad maxaabiisyo ah ayaa ay haba kala badnaadeen. Maxaabiisyo badan baa la kala haystaa. Arrintan waxaa ka shaqeeyey Garaad Kulmiye, garaadka guud ee beelooyinta Absame oo fadhiisinkiisu uu yahay magaalada Jigjiga, ayaa waayadan bade arrintan waday ilaa waqtigii dagaaladii soo gabagabeen Laascaanood ee lagu kala adkaaday ama Somaliland ay ka baxday magaalada Laascaanood. Garaadku wuxuu u taagnaa in dadkan Soomaaliyeed ee maanta kala xidhan inay xorriyaddooda ay helaan, sababtoo siyaasadda waa lagu kala aragduunaan karaa, maamulana waa la kala noqon karaa, laakiin qof Soomaaliya qof Soomaaliya u xidhnaado, u afduubnaado qarnigan maanta la joogo inay ceeb tahay. Garaad Kulmiyana waxaad moodaa arrintaas siduu ugu istaagay inay si aad u wanaagsan tahay. Dad badan baa soo dhaweeyey oo yidhi Garaad Kulmiye shaqada uu bilaabay. Horta Garaad Kulmiye waxa loogama baran, wuxuu bilaabay sanadadan ugu dambeysay intii hadda isbeddelka deegaan ka dhacay ayuu bilaabay inuu arrintan inuu xilkaa qaato. Marka waxaad moodaa Shaqooyin badan buu hayaa oo aad u adag.
Shaqooyin adag buu hayaa baryahan.
Waxaan ogeyn gobolka Doolo ayuu sidoo kale ka sameeyey laba beelood oo walaalo oo halkaa ku dagaalamay. Yuu hal maalin 800 halaad oo maga u kala qaaday. 800 halaad ayuu one day u kala qaaday oo mag ah ayuu u kala qaaday. Marka Garaad Kulmiye horta khayr Allaha siiyaan leenahay garaadku. Waxyaaba badan dee dhaliilo loo hayay sayidkii garaadka u jira oo beeshiisu ay u haysay beeshiisa Absame oo ahayd inuu reerka mideeyo oo reerkan u dhaho war dee bahasha siyaasadda hal dhan u wada u aada oo taa inkastoo Etoobiya tahay oo dee inuu caqabada uu kaa ka gaabsaday aad moodid, haddana Somaliland iyo waqooyi bari shaqada uu kala qabtay iyo maxaabiista lala kala wareegay maanta waxaa la ii sheegay inay lix iyo lix yihiin. 12, 12 miya mise?
May, lix iyo lix waa.
Lix iyo lix, ha, yaa la ii sheegay oo 12 ay yihiin maxaabiista dhanba lala kala wareegay, laakiin weli wuu hayaa. Tani waa hordhaci waa.
Marka maxaabiistan maxay yihiin? Marka maxaabiist dagaal lagu qabtay mise?
Maxaabiistan sida xogtana loogu sheegay wariyaashii halkaa tegeen dadku ay u sheegeen dadkii labada dhan kala matalayay, waxay sheegeen dad inay yihiin labada beelood u kala dhashay, reer Sheekh Isxaaq iyo beelahan Dhulbaante u kala dhashay waaye. Kulley dee maxaabiistu nin geeljira laga yaaba inuu kamid yahay dadkan la keenay.
May, dadka hadda lasii daaya dhammaanba geeljira weye.
Ha.
Dadka miyiga lagu kala qabsaday
oo ha geeljirayaal ay ciidamadu qabteen. Tusaale ahaan ciidanka Somaliland waxay qabanayaan nin geeljiro Dhulbaanto duurkaas ka wareeg ama hala kaxaysanaya, yaa asagii la afduuban.
Waa la xiri marka.
Asaga baa lala tegi, waxaa la leeyahay waa dharba dariis baa loo xidhi, waa askari reer waqooyi bari aa laleeyahay. Reer waqooyi bari askari geeljire reer Sheekh Isxaaq ay ayaguna soo dhacayaan. Lama gaadhin weli ciidan, lama gaadhin ciidankii dagaalka lagu kala qabtay weli hawsha lama gaadhin. Weli waxay hawshu maraysaa in geeljirayaasha lakala ceshado. Geeljiraa lakala ceshanaya, dagaalku waa cuslaaday. Weli geeljiraha laga markii geeljiraha laga dhamaado ayaa ciidankii loo tegey, sababtoo nin geeljira oo halihiis ka waraabsanay oo reerkiis kaga xamaalanayay ayaa la qaatay, wax dhib uu sameyn, dembina uuna gelin, haddana shaambad been ah lagu dhuftay. Marka anigu waxaan leeyahay labadan beelood ee war maamullo Ilaahay ka cabsan raggan siyaasiyiintu, war dadkan aad dhibaataynaysaan ee geeljirayaasha ee masaakiinta ee colaadda aan waxba ka ogeyn ee reer guuraaga dhibka laga daaya ayaan leenahay. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay hawsha halkaa ka dhacdayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Dadka xorriyaddooda helayna waxaan leenahay hambalyo, reerkiina markaa dib ula midooba.
Etoobiya walaaca badan ay qabto waa maxay? Waxay leedahay xuduudaha waan xiranaynaa oo Somaliland cabsi badan baan ka qabnaa inay jabhado ka dilaacaan.
New Ethiopia arrintan waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas Ethiopia ayay ka soo baxday.
Waxay sheegeen inay walaac badan ka qabaan xuduudka laga soo bilaabo dalka Jabuuti ilaa Somaliland ilaa Puntland afkeeda hore gaadhaya, inay walaac badan ka qabaan. Waxay sheegeen in ay halkaasi dhulkaasi ay xogta sida ay ku heleen ay dhadhaaqyo ka socdaan. Dhadhaaqyada halkaasi ka socda waa noocee? Ma Somaliland gudaheeda ayay fawdo ka jirtaa ama ay ka baqayaan inay fawdo ka dilaacdo oo dabley hubaysan oo dhinaca Somaliland ka timid inay gudaha dowladdeegaanka soo galaan miyay ka baqayaan? Mise waxay ka baqayaan jamhado Etoobiya la dagaalama oo sidii ururka ONLF ama TPLF ama Fano ama OLA inay dhankaa ka imanayaan oo badaha lasoo maray doomal dee meel laga keenaya ma garanayno.
Sax.
Ma Casmaraa laga keenayaa? Oo Casmarila xuduud baa jira, Tigray bay kasoo geli karaan, Tigray soo dhex mari karaan, Amxaaray soo geli karaan, halkaas ka dagaalami karaan. Cidda ay ka baqayso waa tahay ma ONLF ah oo badaha ka imanaysa? Ilaan ururka ONLF tusaale ahaan, ONLF waagii ay dagaalamaysay ee duurka ku jirtay, markii Eritrea lagu soo tababaro, inta badan doomaha lagu soo qaadi jiray.
Sax.
Doomahaasi Puntland ama Somaliland bay kasoo gedi jireen, meelahaasaa mudh laga soo siisan jiray ciidamadaasi.
Hore.
Kadib intay soo lugeeyaan bay dowladdeegaanka lug ku iman jireen. Maadaama ONLF lasoo tababaraya ayay xogta heleen.
Sax.
Intay xogta waxaan ognahay inuu guddoomiye Maaday, sidii aan maqalay, inuu waa kii buurta Suudaan kula shiray TPLF, Eritrea iyo mucaaradka Etoobiya dhan. Kadib inuu Casmara tagaal sheegay. Kadib warbaahinta Eritrea waxay sheegtay in ONLF ciidan loo tababarayo. Ayaga afkooda toos u sheegay, Eritrea sheegtay oo tiri ONLF ciidamaan tababaraynaa.
Waa sax.
Dee ONLF ciidamaha xagga u jooga ma garanan, Allahu aclam. Kulle Etoobiya waxay leedahay xuduudka Somaliland ilaa Jabuuti laga soo bilaabayo cabsi waxaan ka qabnaa inay dagaalyahana kasoo galaan. Kolley waxaan mara waa dowlad deegaankun.
Waa arkaynaa Somaliland ninka Ciro aad baa loo kacsan yahay. Dadka waxay leeyihiin waa 60 milyan aad sheegtay, innaga kuma jirno, innaga nimankaas wax calaaqaada iyo wax xiriir la lehna ma lahe. Adi iyo islaantaada iyo inta kula socoto iyo goonidin ku tahay hawshan iyada.
Oo asaga oo reer Sheekh Isxaaq ka mid maa 60 milyan?
May, reesha xisaab waxay leeyihiin inta kula socoto unbaa kula fikir ah, laakiin fikirka hadda meesha ku tagtay iyo hawsha aa wadato annaga kulama wadaagno, aday ku tala meesha doonta le.
Oo Bidhaanow, arrintaasi dadkaasi kolley diidmada ay diideen siyaasad ma aanu malaynayaa, laakiin waa nooc diini ah oo aragti ah ay ku diidi karaan.
Ko. Haye.
Oo waxay leeyihin magaca annaga meesha ma geenaysid.
Maya, may diini keliya mahaba, waxay kuleeyihiinba annaga caalamka dhan baan oga baahnayn aqoonsi, laakiin hal dowlad keliya maanan rabin.
Dee halka dowlad
Haddii tan keliya ayna ictiraafto meel kalena heli maynaba, waa naga soo xirtayba, maca salaam.
adduunkana baad naga soo xirtay.
Ha, maxaa faa'iida marka?
Horta Cabdiraxmaan Ciro dee waashi hore waa u sheegnay, kuma raac reer Sheekh Isxaaq waa ay kala qaybsameen. Qayb waa siyaasiyiin mucaarada, waxay sugayeen mudaxileedkiisa oo Muuse Biixi baa kow ka ah.
Haye.
Oo waxay gaaday, waxay leeyihin waa ninkan 2 sana iyo bar baa u hadhay, musharax dambana maaha, dastuurka hadduu farageliyan waan la dagaalamaynaa oo maalinkaasi qorigaan qaadanaynaa, waan ka hor istaagaynaa. Laakiin siyaasadiisan waalan ee iska ordaysa ee arrimaha dibadda hadduu iska wato, bal intuu mudaxileedkiisu ka dhammaanayo aan sugnayn siyaasiyiintu.
Aan yar sugno.
Culimaduna fariin way direen oo waxay sheegeen inay gacmaha laaban doonaan ama afka ay ka hadli doonaan. Culimadu ayagu waxaa culaysyo badan baa iska jira. Culimada qayba hadlay way jiraan, qaybo kaloo cabsanay way, kuwana waaba la xidhay basaan ogasoonayn. Culimadana waa misaan qaybta dadka ayagu dadka wax loo sheegay ayaga lahaga ah ee wixii ay maqlaan lagu ku shaqeeya dadku. Dee adduunku waa in lagu taliya, inaad wax u taliso wax u dhexeeya male. Waa nin loo taliya iyo nin taliyo adduunku dadku waa saa labadan way. Ninna waa la maamulaa, asagu waa la haga, waa ninka loo taliya way, nina wuu taliyaa. Dadka ayaga loo taliya ayagu cilmi diini ahan aan siyaasadna aan ku jirin ee shacabka qaybo badan oo waxaa jira Cabdiraxmaan Ciro la dhacsan baa jira oo inta waalwaalan u badan ayaa la dhacsan oo barnaamijkiisa aad u taageersan. Si kastoo ay ahaataba Cabdiraxmaan Ciro inuu culays wajahayo oo reer Sheekh Isxaaq qayladhaanta ummadda islaamka iyo Soomaalida kasoo baxaysa inay wax badan ay dareensan yihiin nin walba waa ogyahay oon lagu raacsanayn. Laakiin asaga iyo tiimka sida habarti maxay ahayd? Cadna Aadan mehed.
Adna aadan, ha.
Tiimka asaga Cadna Aadan waa isku diin waay, waa isku siyaasad, waa isku aragti, isku wax bay aaminsan yihiin labadooda iyo shakhsiyaad yaryar oo kaleete oo ayaa kamid ah. Hadda waxaan arkay nin maalin hore adigu dhaad soo gelisaan mana Facebookkaaga Masjid Aqsa ku tukanay, wuxuu leeyahay Soomaaliga ugu horreeya ku tukadaana ayuu leeyahay. Marka wuxuuna qirayaa inuu dhulka qolada koofiyadda dhulkooda yahay ayuu qirayaa. Marka dad badan baa jira oo iska noocaasa oo waxaan aragtida wax badan oo faham diineedna aan haynin, barnaamijkooda iska hawaraacaa jira. Marka Cabdiraxmaan Ciro saan ognahay waraysi uu bixiyey, waraysiga waxyaaba badan baa ku jiray aad mayna waxyaaba badan bayna weli soo deydeynin baa laleeyahay, xataa warar badan baa weli siina qayb qayb bay soo daayeen. Waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya aqoonsi ma weydiisateen inayna aqoonsato? Dalalkii ugu horreeyeen u diray bay kamid ahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Weli jawaab baan kasoo yahay buuri.
Ko.
Dee waa la kala de waxaas waaba waa laba lasma oga baashan. Xasanna wuxuu ka fikirayaa Berberiya Burcas u qabsan lahaa.
Ninkan wuxuu ka fikiraya in la aqoonsado.
Nina in la aqoonso ka fikiraya. Marka Cabdiraxmaan Cirro siyaasadiis waa waale caadi ah. War ninkii aad leedahay waa cadowgan ka xoroobaya aad leedahay aqoons, waaba ka xorooba aad leedahay. Maxaad u leedahay aqoons haddaad ogtahay inaad ka xorowday? Waxay ku leedahay Soomaaliya waan ka go'nay, haddana aqoonsi baan ka rabnaa. Haddaad xoog ku go'deen, maxaa aqoonsi oga baahan Soomaaliya? Muxuu yahay Soomaaliya aqoonsi ogama baahnaba. Adduunka aqoonsi ka raay Soomaaliya, sababto tahay ayadaa ku aaminsan inaad ka goyn. Hadda Eritrea may dhahdo Etoobiya hana aqoonsato. Aqoonsi oo xoog bay ku go'day, adduunka aqoonsaday, qaramada meel laga aqoonsaday. Itoobiyana ayadoo iska socotay timid oo tiri annaguna waan ku daray listiga, aqoonsi waa iska saxiixday. Laakiin Soomaaliya aqoonsi weydiisanayaa waxaas ma shaqaynaysa. Xasanna Berberiyo Burcuu socdaa, halkaasuu geediyo ciidamo ku ururinayaa waqooyi bari iyo meelo badan. Somalilandna aakhir dabka waa la is saaraya.
Aad waa mahadsanta.